Maamulka Galmudug ayaa ugu baaqay ganacsatada deegaanada maamulka inay ka fogaadaan qaaliyeynta badeecadaha ee dukaamada xilligan yaala, isagoo si adag ugu digay tillaabo in laga qaadi doono cid kasta oo arrimahaasi ku howlan islamarkaana ka shaqaynaysa sicir barar xilligan adag oo ay Soomaaliya ku jirto abaaro ba'an iyo xaalad dhibaatooyin dhaqaale oo xilligan ka jira Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay in la xakameeyo sicir bararka, gaar ahaan marka ay jiraan dhibaatooyinka iyo xaaladaha degdega ay ku jiraan shacabka sida abaaraha iyo xasaradaha gobolka. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in tallaabooyinka lagu xakameynayo sicir bararka loo baahan yahay islamarkaana ay qaadi doonaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay qorsheynayaan in si degdega lagu hortago falalka ganacsiga ee ku salaysan faa'iida raadinta xilli adag oo bulshada ay ka soo kabanayso xaalado adag. Wasaaradda waxay ugu digaysaa ganacsada inaysan ku abuurin bulshada sicir barar xilligan adag ee bulshada ay wajahayso abaaro daran iyo roob la'aan oo weli sii dheer tahay Ramadaanka. Sidoo kale warka wasaaradda waxaa lagu sheegay wasaaraddu waxay faraysaa laamaha amniga iyo maaliyadda inay tillaabo degdega ay ka qaadaan ciddii jebisa amarka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Galmudug ayaa lasii raaciyey warka. Warkan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli la sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ee durba ay kordhiyeen qiimaha badeecadaha dukaamada, iyagoo sabab uga dhigaya xiisadaha ee dagaalka Bariga Dhexe, taasi oo ka dhigaysa badeecadaha qaar kuwa aad qaali u ah. Sicir bararka ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka, iyadoo dad badan ay dhibaatooyin dhaqaale ay kala kulmaan qiimayaasha sare ee badeecadaha asaasiga sida raashinka, shidaalka iyo agabyada kale ee muhiimka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.